Shada tumay umuusoodka, istiilka iyo istuxumbulinta iyo caasha korutaagga, saraawiisha tantixud loo rogee lagu hetaamaayo.
Siciid Cabdiraxmaan si uu inoogu furo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Hadduu Siciid joogo oo uu fadhiyo, ha inoo soo kaco Siciid. Maasha Allah, waa ka Siciid. Markaa Siciid baa aayaadka Qur-aanka inoogu furi doono, barnaamijkeenuna saas buu ku furmi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Caawa wuxuu daaran yahay waa caways, waa caways sugaaneed. Waxaa martiinoo ah Mustafa Xasan Nuur oo lagu naanayso Mustafa Khaliiji. Waxa weeyaan hal abuur iminka ku nool magaalada Burco. Insha Allah taariikhdiisa waynu ka warrami doonaa. Hal abuurka iyo martida la socotaba waxaan leeyahay soo dhowaada, saca badan ha lagu soo dhoweeyo hal abuurka Mustafa Xasan Nuur, ha soo dhowaado Mustafa Khaliiji, loo tumo. Waxaa la socda walaalkiisii oo ka yar, nin kaloo Xaaji Lacag la idhaahdaana dibaddu ku hadhay baan u malaynayaa. Iyagana soo dhowaada baan leeyahay dhammaanba dadka. Insha Allah barnaamijkeenu wuxuu inoogu bilaabmi doonaa, saasuu barnaamijkeenu inoogu bilaabmi doonaa. Taa ujeedkeeduna waxa weeyaan in lasoo nooleeyo afka, dhaqanka iyo hiddaha suuban ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummaddeena reer Somaliland. Si aynu taa u dhiirigelinana waa inaanu qabanno cawaysyo, waa inaanu keenno hal abuurro kala duwan, waa inaanu keenno qaar rag iyo dumarba leh. Markaas insha Allah waxaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Fuaad Xasan oo Dhagac Cadda ku naanaysan ayaan kusoo dhoweyn doonaa si uu inoogaga warramo oo afka bahda hal abuurka ee qoraalka Hal Qor ugu hadlo. Markaas Maxamedna aynu sacab u garaacno. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkeenu saasuu inoogu furmayaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Stage kumaan soo dhawaano, baryaha maan soo istaagin, iga raali lahaada. Afka bahdana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii buu joogaan, mana caawa wuu xidhiidhinayaa, wuxuu is yidhi na ku hadla Maxamed. Bahda hal abuurkii qoraalkii Hal Qor, dabcan waad ka dharagsantihiin taariikhdeeda. Waxaa la aasaasay saa boodhka ku qoran 2013-kii bishii labaad 10-keedii. Muddo 5 sanaaba iminka jirtaa. Barnaamijyaday qabatayna dabcan waxay ka shaqaysaa un hal abuurka iyo suugaanta ka shaqaysaa. Ujeeddada u aasaasan tahayna waxa weeyaan labadaas sun sidii loo dhiirigelinaa qoraalka iyo akhriska. Waxyaalaha kale ay qabato waxaa ka mid ah qabanqaabinta kulamo suugaaneed, tartamo suugaaneed, tartamo qoraaleed, kulamo qoraaleed, bandhigyada buugta, iyo inay tababarada akhriska iyo qoraalka la xidhiidha ee lagu kobcinayo aqoonta, iyo tababarada la xidhiidha suugaanta sida loo hal abuuro, iyo tababarada la xidhiidha farshaxanka ama aslida waxaa loo yaqaano afka Soomaaliga, oo ayaamahanba iyana uu ka socdo Sheekh Bashiir 8 cisho tababaro beritoole haddii Ilaahay soo xidhmi doono. Bahda Hal Qor waa bahda keliya tee iminka Hargeysa ka jirta ee isku xil saartay iyadu si mutadawacnimo ah dhalinyarada ku jirta oo dhani inay u soo bandhigaan oo ay u soo qabanqaabiyaan dhalinyarada buugaagta qoraa, inay ka dulqaadaan culayska bandhiga, dadka suugaanyahanada inay dadka iyo istusaan dadka suugaanta tirinaya hal abuurada. Marka waxa weeyaan bahda hal abuurka iyo qoraalka Hal Qor, dabcan dee in badan idinka sheekeyn maayo oo dee waa bah ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta aan ka daalin, oo beryihii hore haddaanu bandhigyada qaban jirnay bishii hal mar haddaanu qaban jirnay ama laba jeer aanu qaban jirnay, iminka toddobaadkii hal maalin baanu qabanaa, oo jimcihii hore waanu qabanay, jimcihii kasii horreeyana waanu qabanay, kana waa tan iminka la qabanayo. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa iyana sharafnaa in toddobaadka soo socdana barnaamij kale haddii Ilaahay idhaahdo social media aan kusoo baahin doono aan qaban doono, ka kasii dambeeyna haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijyo kale ay jiraan. Marka insha Allah mar walba waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa bahda Hal Qor laydinkama lahaa.
Dhammaan dee wixii qoraayaa wey iyo hal abuur iyo inta jecel hal abuurka iyo qoraalka iyo inay dhiirigeliyaan, waxa weeyaan bahda Halqor way ku abtirsataa. Dhammaan cid laga leeyahayna ma jirto, cid afkeeda lagu hadlayana ma jirto. Waxaan idin leenahay un aan dhiirigelino, nala dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka. Dhallinyarada aynu balwadaha iyo tahriibta iyo waxyaalaha aynu ka saarnay, aynu soo camirno masraxyada noocan oo kale ah, aynu soo buuxino, aynu dhiirigelino dadka wax la abuuray, aynu dhiirigelino dadka wax qoray cala alaqal. Intaasaan kusoo koobayaa, waad mahadsantihiin. Qoraaga oo Burco inooga yimidna aynu caawa waqti aynu siino haddii Ilaahay idhaahdo, sugaantiisa aynu dhegaysano, wixii aynu ka soo celinaynana ay su-aalaana aynu weydiina haddii Ilahay idhaahdo goordhow. Mustafana waxaan leeyahay kusoo dhawow Hargeysa iyo Hal Qorba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudnaan badan adigaa labaanu leenahay. Bahda Hal Qorna saasuu inooga sheekeeyey. Kolley waxaan sugnaaba waa inuu hal abuurka aynu kusoo dhaweyno masraxa. Waxaa kolley nala jooga naadiye badan oo ka shaqeeya qoraalka iyo suugaanta iyo akhriska iyo kobcintiisaba. Insha Allah iyagana waqtigooda waan sii doonaa iyo kelimadooda haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii mas-uuliyiinee ka socota caawa. Laakiin waxaan u casuumanahay waxa weeye waa Mustafe oo ku dhanaanaysa Mustafe Khaliiji. Mustafe Khaliiji wuxuu ku dhashay magaalada Gadar amba waddanka Gadar buu ku dhashay, dugsigiisii hoose dhexe.